Assalaamu calaykum. Xogaha meerayaasha. Daawade, xalqaddeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa bahcadceedeedda iyo mid walba xogihiisa u gaarka ah. Ugu horrayn, qorraxda waa xudunta bahcadceedeedda. Iyada ayaanay dhammaan falagyada iyo marin meereedyadu ku wareegaan. Waxayna ka weyn tahay meerayaasha 10,000 oo jeer. Meerayaashana waxa ay ku haysataa cufis jiidad awood leh oo ka weyn cufis jiidadka dhulka 332,900 oo jeer. Waxaana ay aqoonta aynigani ka marakacday in barta qorraxdu ku taallaa ay suuro gelisay habsami u socodka nololeed ee ka jirta dhulka, oo haddii ay iniq yar ka soo dhowaan lahayd ama iniq yar ka durugsanaan lahayd, aanay nolol dhulkan ka suuro gasheen. Meeraha koowaad ee Dusaaga ama Cudaarid ama Mercury waa meeraha dhanka qorraxda ugu xiga. Waa meero diirimaad ahaan aad u kulul, waana meeraha ugu mugga yar meerayaasha. Wax dayaxahna ma laha. Oogadiisuna waxa ay ka kooban tahay macdanaha silicate oo ah ciidda, xadiid iyo birta nikal. Ma laha gibil haweed oo cufan, taas oo sababta inuu ilaysnoqodka uu fallaadhaha cadceedda dib isagaga weecinayo uu si dhammaystiran oo buuxda u sameeyo. Meeraha labaad, meeraha waxarxidhka, kawkab azuhra, Venus, waa meeraha labaad ee qorraxda ugu dhow. Oogadiisu waxa ay ka kooban tahay inta ay dusaagaba ka kooban tahay, balse gibilkiisa hawada ayaa kakan oo u sababa inuu kuleylka cadceedda ee soo dhaafaa marka uu ilaysnoqodku ku dhaco uu dib u dhaafi kari waayo. Taasina waxa ay u horseedaa uumi darani inuu ku xidhmo oogadiisa. Kadib waxa uu noqdaa foolkaanayaal iyo togag dhamac ah oo dareeraya. Mana laha wax dayax ah. Sidoo kale waa oomane oo biyo ma laha, waana meero diirimaad ahaan aad u kulul. Soomaalida qaar waxa ay u yaqaanaan xiiran xiir, kuwo kalena waxay u yaqaanaan xiddigga waaberi, halka deegaano kalena looga yaqaan bakaal, taas oo ku tusaysa in aynu aqoon badan u lahayn xiddigaha iyo meerayaasha, balse ay hadda hallaysantay oo luntay. Waxa uu isu rogaa dhanka galbeed, taas oo sababta inay qorraxdu dhanka galbeed uga soo baxdo. Waa meeraha ugu xawaaraha gaabiya dhanka ku wareegista udubdhexaadkiisa, oo inuu maalin iyo habeen dhammaystiran soo xidhaa waxa ay ku qaadataa 241 maalmood oo maalmaheennan ah, halka ku soo wareegista dhammayska tiran ee qorraxda iyo soo afmeerista sanadkiisu ay tahay 225 maalmood oo maalmaheennan ah. Taasna macnaheedu waa maalintiisa iyo habeenkiisa keliya ayaa ka badan sanadkiisa. Meeraha saddexaad, dhulka, al ard, the earth, waa meerahan aynu ku nool nahay. Waa meeraha saddexaad ee dhanka cadceedda ugu xiga, waana meeraha keliya ee ay nololi ka jirto. Waxaa lagu qiyaasaa meeraha dhulka inay noloshu ka bilaabantay 3500 oo bilyan oo sano ka hor. Hannaanka nololeed ee ka jirana waxaa la yidhaahdaa biosphere. Waa meeraha keliya ee leh biyo saafi ah oo dareeraya oo lagu noolaan karo. Waxaa hawadiisa ku jirta 21% oksijiin ah, taas oo taageerta isu dheelitirnaanta isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanka. Waxa uuna leeyahay hal dayax oo dabeeci ah. Waxa uu bucdiisa ka buuxda dhagxan shiilan oo dhalaashan oo la yidhaahdo lava, waana asalkii dhulka oo ahaa dhalaal shiilan oo dab iyo naar ah, balse oogada ka qaboobay, welina ubucda ka nool, waana halka ay ka soo butaacaan foolkaanayaashu. 4, meeraha faraare, kawkabul mariikh, the Mars, waa meeraha afraad ee qorraxda ugu dhow. Waxa uu cadceedda ka durugsan yahay 228 milyan oo kilomitir. Waa meero cimiladiisu aad u qabowdahay, carradiisuna waa casaan, maadaama ay ku badan tahay macdanta iron oxide-ka. Waxaana uu leeyahay laba dayax oo dabiici ah oo la kala yidhaahdo Deimos iyo Phobos. Hawada ku gadaaman badankeedu waa sunta carbon 2 oxide ee uu jidhkeennu sun ahaanta isaga soo saaro. Waxaa ku taalla buurta ugu dheer meerayaasha bahcadceedeedda oo dherarkeedu gaadho 25 kilomitir. Meeraha shanaad, Cirjiidh, Mushtara, Jupiter, waa meeraha ugu mugga weyn meerayaasha. Waxauna dhulka ka wen yahay 1000 jeer. Daraasadihii qadiimiga ahaana waxay dhigayaan waxa uu dhulka ka wen yahay 318 jeer. Waxa uu ka samaysan yahay isku dhisyo u badan hydrogen iyo helium, waana meeraha ugu dayaxyada badan oo waxa uu leeyahay 67 dayax. Dayaxyadiisaas afarta ugu waaweyn ee ugu caansanna waxaa la kala yidhaahdaa Io, Ganymede, Callisto iyo Europa. Ganymede Oo ah kan ugu weynina waxa uu ka weyn yahay meeraha dusaa ee Mercury. Ummadihii hore qaarkood ayaa caabudi jiray. Waxaa ka dhaca dabaylo aad u xoog badan. Maadaama uu xawaaraha ku wareegista udubdhexaadkiisu aad u dheereeyana, maalintiisu way ka waabsan tahay maalinteennan dhulka. Inuu hal sano oo dhammaystiran soo xidho oo cadceedda hal mar ku soo wada wareegaana waxa ay ku qaadataa 12 sannadood oo sannadaheennan ah. Meeraha lixaad, Raage Zuxal, waa meeraha lixaad ee ugu fog dhanka cadceedda, waana meeraha labaad ee ugu weyn meerayaasha. Waxaa kale oo aynu Soomaali ahaan u naqaanaa saxal, oo waa la baasaystaa. Marka ay xooluhu xanuunsadaan ama nolosha dabiiciga ah doorsoon yari ku yimaadana, waxaa la yidhaahdaa saxal ayaa jira ama xooluhu way saxalsan yihiin. Dhulka in badan ayuu aad uga weyn yahay, waana meeraha ugu cufis jiidadka yar meerayaasha. Waxaana uu leeyahay tirada labaad ee dayaxyada ugu badan oo ah 62 dayax. Labada ugu tunka weynina waa Titan iyo Enceladus. Titanna waxa uu ka mug weyn yahay meeraha waxraxidhka ama Venus. Meeraha toddobaad, Urano, Uranus, waxa uu dhulka ka wen yahay 14 jeer. Waxa uu leeyahay 27 dayax oo ka dhigaysa meeraha saddexaad ee ugu dayaxyada badan. Kuwa ugu waaweyn dayaxyadiisaasna waxaa la yidhaahdaa Titania, Oberon, Umbriel, Ariel iyo Marinda. Waxa uu qorraxda ka fog yahay 3 bilyan oo kilomitir. Inuu qorraxda si buuxda ugu soo wareego oo sannad soo xidhaana waxa ay ku qaadataa 84 sano oo kuweennan ah. Inuu dubdhexaadkiisa ku wareegaana waxay ku qaadataa 17 saac iyo rubuc. Maadaama uu ku wareegista udubdhexaadkiisa aada ugu dheereeyo, cimiladiisuna aad ayay u qabowdahay. Meeraha sideedaad ee ugu dambeeya meerayaasha baxcadceedeeda ee waaweyn waa Docay ama Neptune. Waxaa la helay 1846-kii, waxaana lagu daray meerayaasha, waana meeraha sideedaad ahna kan ugu fog dhanka qorraxda. Waxa uuna 60 jeer ka wen yahay dhulka. Waxa uu leeyahay 14 dayax. Ka ugu firfircoonna waa Triton. Gibilka hawadiisu waa buluug. Buluuggaasna waxaa sababay hawada miisayn ee uu gibilkiisaasi ka kooban yahay. Meeraha sagaalaad ee inta laga saaray meerayaasha lagu biiriyey dunida yari waa Bluto. Waxaa la helay 1930-kii oo lagu daray meerayaasha sideedda ah laguna sagaaleeyey, balse 2006-dii ayaa la isku afgartay in inta laga saaro laga dhigo duni yar. Waxaana uu leeyahay shan dayax oo yaryar oo ku wareega isaga. Dayaxa dhulka oogadiisu waxa ay ka samaysan tahay cureeyayaal kala gedisan oo ay ka mid yihiin argon, helium, sodium, potassium, hydrogen iyo radon. Inkasta oo uu yahay tirsiga ay bilaha Islaamku ku salaysan yihiin, waxa ay cilmi baadhisaha laga soo tebinayaa tibaaxaan inuu dhulka ku soo wareego 27 maalmood iyo 7 saacadood iyo 43 daqiiqo, balse waa bisha aynu tirsanno ee ama 29 ama 30 mid ahaan ku dhammaato dayaxu. Cufis jiidadka dayaxa iyo dhulka ka dhexeeyaana waa ka sababa ee horseeda mawjadaha badaha. Daawade, intaasi waa xogo kooban oo ku saabsan baxcadceedeedeennan mid weliba waxa uu la gaarka yahay. Xalqadda inoo xigta kanna waxay noqon doontaa insha Allah xalqaddii aynu kusoo gebagabaynaynay taxanahan kooban.